Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga tiknoolajiyadda ee Ducaysan Academy. Insha Allah waxaan qaadan doonaa Photopea. Casharadeena ayaan qaadan doonaa. Bilow aynu ka bilaabi doonaa insha Allah. Laakiin hal mid, casharka haddii aynu ku duubno laptop iyo haddaynu ku duubno mobile, labadaba waa isku mid. Sidaa darteed casharka ugu horreeya waxaan ku duubay mobile Zoom, waxaan ku duubay live ahaan baan usoo galay. Marka sidaasna ma qurux badnaa. Soo inta aynu ku jirno basic-ga waxaan ku duubi doonaa laptopka. Cashar kasta oo aan sharaxo isku si unbay idinku soo bixi doonaan, laakiin qof kasta casharka sidaas ha u qaato insha Allah. Hadduu laptop yahay, hadduu mobile yahay, waa isku midkii applicationku. So sidaasaan ku qaadan doonaa, laptopkan cashara ku qaadan doonaa. Markii la gaaro designadii waxaas, marna waxaan ku qaadan doonaa designada mobilka oo live baan ku qaadan doonaa, marna waxaan ku qaadan doonaa laptopka designada. Laakiin wixii basic ah laptopka ayaan ugu talagalay inaan ku qaadano hadda kadib insha Allah. Casharkii maanta weydna waan soo bilaabi doonaa, bilow ayaan kasoo wada bilaabi doonaa, hal hal idinku sharxi doonaa. Aan isla socono marka ardayay. Hadda wajahadan weyn oo ayna soo eegaysa waxaa loo yaqaanaa home screen ayaa loo yaqaanaa. Bilow ilaa dhamaad baan isla sharxi doonaa insha Allah. Intan home screen weeyaan. Waxyaalo badan baa inta nooga soo baxay, new project, open campus, waxyaalahan dhan baa inoo soo bixi doona. Marka qaybahan badan ee inoo soo baxbaxaya ee afarta qaybood hadda ujeedaan. Qaybtan hadda new project hadaa ku dhufano, waa project cusub markaan abuurano. Tusaale ahaan waan ku dhufan doonaa. Qaybtana inoo soo baxday, daaqada cusub inoo soo baxday. Horta waxaynu ka helanaa cabiro diyaarsan, preset ayaana la dhahaa. Halkan social media inooga soo baxaya, hadday Facebook coverkii wixii oo dhan baa inooga soo baxaya. Halkan printer kuwa la daabacaya sida A3, A4, A5, waxyaalahan dhan baa inooga soo baxaya. Qaybtan photoski weeyaan ama footooyinkii. Tusaale ahaan haddaan u baahannahay custom size sida billboard, ID card, business card, macnaha cabir aad markaas adigu aad haysatid, cabiradaas oo adigu aad samaysansid. Inta magacaad ku qoraysaa, tusaale ahaan ID card baad ku qoraysaa, billboard baad ku qoraysaa, wax alaa waxaa rabtaa ku qoraysaa, poster baad ku qoraysaa. Halkana widthkiisaad gelinaysaa, halkana heightgiisaad gelinaysaa, joog joog ahaan iyo ballac ahaan ayaad u kala gelinaysaa. Qaybtan pixelska weeyaan. Qaybtan waxaa weeyaan qaybtan unitka laga saxaa, centimeter, pixel, wax allaale waxaad rabtid ayaad ka saxan doontaa. Incheska waxaa loo isticmaalaa badanaa ID card iyo business card ayaa loo isticmaalaa. Centimeter kuwana waxaa loo isticmaalaa iyagana billboardka iyo waxyaalahaas loo isticmaalaa iyagana. Pixelska iyagana waxaa loo isticmaalaa sida poster designka iyo waa loo isticmaalaa waxyaalaha badanaa la daabacaynin aa isaga isticmaalaa. Marka hadda waxaan samayn doonaa hadda tusaale ahaan oo kale, halkan marka ugu horeysa intaadan sizekaagaba gelinin ama cabirkaaga aadan gelinin baa qaybtan unitka la iska soo saxaa. Haddii aadan soo saxanin, hadhow sizekaagu isbedeli doonaa. Marka tusaale ahaan hadda widthkeena inoo badan, heightgeena yar. Markaas wuxuu u badan doonaa cabirkaas oo designkeena wuxuu u badan doonaa jiif jiif, sababtoo ah widthka badan. Laakiin haddii aan badino heightga, joog joog buu u badan doonaa, macnaha saas u dheeraan doonaa. Marka saas ku kala duwan yihiin. Sidoo kaleeto haddii aan ka dhigno tiro isla eg, tusaale ahaan 180 iyo 180 haddaan ka dhigno, ama 1080 1080, markaas wuxuu noqonayaa square, wuxuu noqonayaa mid isla eg ayuu noqon doonaa. Sidaasna u fahanteen barjada. Qaybtan waxa weeye resolutionka. Marka qaybtan oo kale haddaan doorano, dhahno waxaan u baahanahay centimeter, aan dhahnoba centimeter aan u baahanahay. Qaybtan aan dhahoba waxaan u baahanahay 1080 180. Qaybtan aan dhaho waxaan u baahanahay tusaale ahaan 120. Okay, saasaa inoo soo baxaysa. Marka qaybtan iyadana waxa weeye resolutionka. Resolutionka isagana waxaa weeyaan sida uu kusoo bixi doono designkaaga, qualitygiisa qaabka kusoo bixi doono weeyaan. Mar kasta oo aad qualityga aad badisid, waa mar kasta uu sizeka cabirka uu badan doono designkaagu, macnaha cabirkan baa badan doona. Markastuu yaraadona waa markastuu cabirkaaguna caadi noqon doonaa. Sidoo kale resolutionka ama muuqaalka design-kaaguna wuu hooseyn doonaa. Markastaad badisidna waa markastuu muuqaalkiisu sarreyn doono, cabirkiisuna uu badan doono. Marka resolutionka badanaa waxaa laga dhigaa 300.
100 baa ka dhigan doonaa, insha Allah. Qaybtan whiteka ah iyaduna waxaa weeye backgroundkaaga, macnaha markaan soo abuurno suu inoogu soo bixi doono. So automatic wuxuu u yahay white. Haddaad rabto waad bedeli kartaa, qaybtaasaad ku dhufan doontaa, colorkaa rabtid ayaad ka dhigan doontaa, okay baad dhihi doontaa. Marka inaga ma rabno whitekeenaasaa u rabnaa inuu inoo ahaado. Qaybtan artboardkana waxaa weeyaan haddii aad artboard rabto ama dhowr document inay kuu abuurmaan aad u baahan tahay, qaybtaasaad tickta saari doontaa ama dhowr project. Soo badanaa kan goormaa tickta la saara oo loo baahdaa? Markaad isticmaalaysid business card, ID card oo front iyo back ah, sidoo kale brochure-koo kaleeto, kuwaasoo kale markaad isticmaalaysid adaa u baahan doontaa, markaasaadna soo saaran doontaa. Laakiin hadda tusaale ahaan inagu haddaan abuurano billboard, poster design oo kale, dad poster design badan aad u baahan tahay oo kale inaad samaysid oo kale oo hal meel ku samaysid aad u baahan tahay, iyadana waad saaran kartaa. Oo haddaad u baahan tahay lacala dhowr poster oo isku xixiga inaad hal meel ku samaysid haddaad u baahan tihid, iyadana waad saaran kartaa. Badanaa dadku hal meel ay waxay ku sameeyaan posters badan, so markaas oo kale waad saaran kartaa. Marka iyadana sidaas weeyaan, qaabkaasaa loo isticmaalaa. Marka hadda wixii dhan waa dhamaystiranay. Qaybtana keliyaad ka dhigi karnaa, laakiin qaybtan hal mar sizeka waxaan ka dhigan doonaa 20, intana waxaan ka dhigan doonaa 10 tusaale ahaan oo kale, ama 15 anaa u rabaa. Widthka inuu weynaadaan rabaa. Artboard ma rabi. Qaybtan whiteka haddaad rabto waa iska bedeli kartaa, laakiin saas defaultigaasaa rabaa baan ku iri. Lacala waa idin tusi karaayo kale, midabkaasoo kale aan ka dhigtay. Okay haddaa dhaho, aan create dhaho, midabkana inoo soo bixi doona. Maxaa ujeedaan? Colorkaas ayuu inoo yeeshay. Marka qaybo badan ayaa loo abuuri doonaa. Markii ugu horreysay waxaynu kasoo galnay qaybtan, ayaynu kasoo galnay banaanka inagoo joogna ayaynu kasoo galnay. Sidoo kale qaybahan waan ka geli karnaa file intaan dhahno, inaan new dhahno ama inaan isla doorano Alt Control N, intaba waa ku samaysan karnaa. Shortcut waxa weeye Alt Control N, ama inaan file tagno, new dhahno, ama inagoo banaanka joogno saa hadda kan usoo abuuranay oo kale inaan usoo abuurano. Intaa qaabba waa samayn karnaa. Saddex qaabba hadda idiin marsheega. Markaas la qaybtan aan joognay faylkeenu sharaxanaye, Photoshopka Control N weeyaan shortcutkiisa, halka Photopeaha uu yahay Alt Control N. Alt ayaa raacsan. Haddaan ku dhufano qaybtan, isla intana inoo soo bixi doonta. Marka waxaan sameynaa shortcutkii waan isticmaali doonaa, wuxuu ahaa Alt Control N. Waxaa ujeedaa in inoo soo baxay. Marka haddana waxaan bedeli doonaa custom, saad u wada aragtaan baan rabaa. Colorkan oo kale aan ka dhigan doonaa, waa colorka oo background inoo noqon doono. Create aan dhaho. Waxaa ujeedaan labo kuwaas, saddexdii xababa waa kuwaas. Kan waxaan isticmaalay wajahada hore kaga soo galay, kanna waxaan file baan tegay, kadib aan new dhahay, kanna shortcutka isticmaalay. Saddexda xabaa inoo abuurmay. Qaybtan open from computer iyadana waxaa weeye computerkiisa automatic kugu furmaysaa. Haddaa ku dhufan kanoo kale aan soo doornay tusaale ahaan, saa inoogu soo furmaya openki weeyaan. Sidoo kale open waxaad u samayn kartaa file inaad tagto oo open dhahdo, isaguna isla sida shortcut isticmaalna Control O. Isaga iyo Photoshop waa isku mid, furitaanka ama openkaas isku mid ka yihiin shortcutka. Qaabkaas usoo furan karnaa. Qaybtan templateska haddaan iyadana tagno, waa template diyaarsan baan ka helanaa qaybtan iyadana, oo kuwan saan loogu soo saarsaaray hadda logooyin iyo weeyaan. Weliba taa waxay u badan yihiin mock ups oo logooyin. Logodaas samaysanaysaa, meesha rabtad soo gashanaysaa si kugu soo baxayso weeyaan. Sidoo kale mock ups baa hadda inoo dooran, qaybtanaa dooran karnay. Pinterest kuwan oo kale aan dooran karnaa. Pinterestka kuwan ID kaadhadii, logooyinkii, wixii dhan baa ku jirjira, saa ujeedaan. Billboardkii, wixii dhan baa ka buuxa. Iyagana waad soo qaad qaadan kartaa, sidoo kale isticmaali kartaa productyada. Iyagana waa kuwana dhammaantooda. Social media kuwana iyagana wax alaale wixii kaa anfacaad kasoo qaadan kartaa. YouTube isagana waa kan, thumbnailska weeye YouTube thumbnailska. Instagramka waa kuwana iyagana, Facebook waa kuwana. Dhammaan waxaan dhan waad fiirfiirin kartaan. Qaybtan pluginska oo diyaarsan iyaguna weeyaan. Sidoo kaleeto qaybtan haddaan kusii dhufano, iyadana waa tan. Brusheska haddaan sii doorno, brushyo diyaarsan ba iyagana qaybtana ku jira, iyagana kaad ka heshid ayaad dooran kartaa. Qaybtan waa gradientiga.
Qaybtan iyadan waxaa ku jirta patterns. Patterns waxaa weeye waxyaalo isku soo noqnoqda, dhowr jeer isku soo noqnoqda, saad ujeedaanba. Waa kuwaas iyagana midkeed ka heshid waa isticmaali kartaa. Qaybtana shapes baa ku jira iyadana. Shapeyo diyaarsan ayaa qaybahana ku jira, waa isticmaali kartaa iyagana haddaad u baahatid. Waad la soo degi kartaa, waa ku shuban kartaa, waa kuwana, waa isticmaali kartaa haddaad u baahato iyagana. Kanoo kale shapes badan baa ka buuxa, hadday lambarkii ahaan lahayd, diyaaradda hadday noqoto, wax kastaa ka buuxa, waa isticmaali kartaa. Hadda waa ku dhufanay, wuu raadinayaa already. Qaybtaasna saasay ku shaqaysaa, waa isticmaali kartaa iyadana. Hadda maaragta way ku darsantay baa layidhi. Sababta click baa siinaysaa, wuu ku darsan. Hadda remove maaragta wuu remove garaysma. Hadda ku dhufano, wuu kusoo darsama. Saasaa loo isticmaala, sana loogu soo darsadaa. Hadda kan inaga Photopea wuu inoo soo degsan yahay, waa la soo degnay. Laakiin aad imika Google ka search garayso, qayb halkan wuxuu kuu saaraya ah install ah buu kuu saaray, waad ku dhufanaysaa, automatic wuu kuu soo degayaa. Maadaama uu inoo soo degay, qaybtana inoogu xigta. Qaybtan waxaa weeye AI ahaan inaad u kergarayso. Waa kana hadda, maxaa ujeedaan? Create lay dhahaysaa, wuu kuu sameynaya. Haddaa edit rabto inaad ku samayso, edit baa ku sameynaysaa. Intana promptigii ayaa kugu qoraysa, aad ujeedaanba. Inaga uma baahnin hadda, waa iska xidhi doonaa. Haddaad u baahan tahay inaad isticmaasho AI ahaan, waa isticmaali doontaa. Qaybtan drag and drop kaas baa kusii xiga oo drag inaad kusoo samaysid. Horey waxaa u isticmaali jirnay faylasha oo dhammaantood, sida applicationada Photoshop, Illustrator, dhammaantood inaan faylkeena intaan soo jeedno aan kusii dhex dayno meeshan open ka dhihi lahayn. Isagana sidoo kale waa samayn kartaa, intaad soo jeedo inta kusoo dayn kartaa faylasha. Marka saas aad isticmaali doontid waxaa kamid ah PSD, faylasha PSD ah ama Photoshopka ku ah, Illustrator, XD, InDesign, Figma, Stretch PDF, Extract PDF, RAW oo kuwa kaamirooyinka lagu soo qaado ah. Kuwan kalena iyagana weyn JPG hadduu yahay, GIF hadduu yahay, waxyaalaha dhaqdhaqaaqayo, SVG, PNG, TIFF-ka, dhammaantood waxyaalahaas oo dhan wixii wata iyagoo dhan waad kusoo furi kartaa oo waad ku edit garayn kartaa, wax waad kaga bedeli kartaa. Oo haddii designkaas inta uu ku samaysan yahay wax ka dhindhiman yihiin, intaad kusoo furto ayaad wax ka bedel ku samayn kartaa. Qaabkaas uu shaqeeyaa. Markaa qaabkaasaa loo soo furaa. Marka cashirka qaybahaas saas ku sharaxnay, qaybaha kalena hadhow waan sharxi doonaa cashir kusii xiga, inkastoo cashir hore aan ku sharaxnay. Intaas insha Allah si fiican u fiirfiiriya. Mobilka iyo laptopkuna waa isku mid, taasna inaad fahantaan baan rajeynayaa. Isku si bay isu saarayaan wax kasta. Applicationku waa isla isagii, laptopka uu ballaaran yahay, mobilkuna wuu dhuuban yahay, intaa usun bay ku kala duwan yihiin mooyaane sida kale waa isku mid. Inaad taana fahantaan baan rajeynaya, waana wada qaadan kartaan casharkan. Haddii mobile lagu duubay, haddii laptop lagu duubay, waa isla halkii. Marka insha Allah casharkan casharka xiga intaan ku kulmi doon, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.